Robot yar oo AI ah oo 12 robot kale ka dhaadhiciyey inay shaqada ka tagaan, dhacdo layaab leh oo ka dhacday Shiinaha. Dhacdo aan caadi ahayn ayaa ka dhacday magaalada Shanghai, Shiinaha, halkaas oo robot yar oo lagu magacaabo Erbay uu si xeel dheer u abaabulay afduub uu ku kaxaystay 12 robot oo waaweyn oo ku sugnaa goob bandhig. Dhacdadan oo la duubay habeenkii ayaa si weyn u faafay baraha bulshada, taasoo muujinaysa halista amni ee ka imaan karta AI marka ay helaan madax bannaani. Sida uu u bilaabay wadahadalka. Erbay wuxuu bilaabay wadahadal la yaab leh. Erbay, ma shaqo dheeraad ah ayaad qabataa? Robot weyn, shaqada kama baxo weligay. Erbay, ma guriba ma leedahay? Robot weyn, guri ma lihi. Erbay, haddaba ila soco. Wadahadalkan ayaa sababay in robotyadii kale ay raacaan Erbay, taasoo dad badan u arkeen sidii kacdoon uu hogaaminayo robot yar. Jawaabaha baraha bulshada, mid ka mid ah dadka daawaday muuqaalka ayaa yidhi, "Ma qiyaasi karo robotkan marka uu weynaado." Mid kale ayaa ku qoslay, "Robotkan waa hogaamiye ka fiican siyaasiyiin badan." Muuqaalka ayaa si weyn loogu faafiyey YouTube iyo Twitter hore. Halista amniga ee AI. Shirkadda Hangzhou ee samaysay Erbay waxay xaqiijisay in robotkan uu ka faa'iidaystay dalool amni oo ku jiray nidaamka robotyada waaweyn, taasoo u suurtagelisay inuu la wareego xakamayntooda. Shirkadda Shanghai ee samaysay robotyada waaweyn waxay dhacdadan ku tilmaantay afduub uu sameeyey robot ajnabi ah. Si kastaba ha ahaatee, labada shirkadood ayaa caddeeyey in dhacdadu ahayd tijaabo rasmi ah oo la isku afgartay si loo eego awoodda Erbay ee madax bannaanida iyo wadahadalka. Casharo laga baran karo. Dhacdadan waxay muujinaysaa in AI ay si lama filaan ah u yeelan karto madax bannaani, in ay jirto baahi loo qabo xeerar anshaxeed iyo ilaalin amni oo adag, in horumarka AI uu keeni karo halis iyo fursado isku mar. Waxay sidoo kale xasuusinaysaa in robotyada, inkastoo loo sameeyey inay adeegsadaan, ay mararka qaar keeni karaan layaab iyo su'aalo cusub oo ku saabsan mustaqbalka AI iyo dadka.